Xerta culimada Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa waxa ay xuska munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ay ku qabteen magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa. Wariyaheena nooga soo warama magaaladaasi, Maxamed Axmed Siyaad, ayaa warkan noo soo diray.
مولد كان منه في ضالع الكفر وبال عليهم ووباء على الحبيب محمد.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ee bisha Mawlid ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Munaasabadan oo ay qabanqaabadeeda lahaayeen xerta Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee ku nool wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville, waxaana si marxabale uga soo qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca qeybeedu kala gedisan ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda, iyadoo halkaasina culamaauddiinkii ku sugnaa ay ku soo bandhigeen muxaadarooyin diini ah oo aad u qiimo badnaa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhalashada nebigeena suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Haddaba culimmadii goobtaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa waaye majliskan waxaa waaye mawluudka suubanaha sala Allahu calayhi wasalama, tacdiimka suubanaha sala Allahu calayhi wasalama waaye. Khayr Allah idin siiyo, saaad noo aqbashay waa ku mahadsantihiin. Jamaacada oo Cape Town joogto oo reer ah Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa mawlidkan dhigayaan inay suubanaha sal Allahu alay wasalama laga sheekeeyay maxabadiisa, shafaacadiisa Allahna siiyo. Saasaa majliska ahay.
Waxaan isugu soo xaadirnay waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama weynayntiisa ayaan isugu soo xaadirnay. Waxaan rabnaa marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam culummadii ka sheekay laheeday oo diinka juhdiga uu ku baxsheeyey dadka uu soo dhiiba ka sheekay laheed waa noo fadhiyaan oo aan makarofanka u dhiibi lahayn. Dad haddee la kood maa hawl kale aan qaban oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka sheekeeyaan maana wax kale aan qaban ayaa noo fadhiya. Annaga kelimadda aan sheegayno kelimad aan munaasab ku nahay inaan hadda ku hadalna ma ahan, laakiin waxa waaye wixii haddii iftitaaxi loo baahday waa lagu qasban yahay. Macalin Cabdiraxmaan soo u sheega waaye, anaa dhiman haddaan loo dhehayna wixii la dhehi lahay ma dhinno. Waxaan rabnaa marka culummada oo haddii la koodmaayo Cape Town joogta oo ahlu duruqu suufiya iyo maxabada rasuulka dadka isku bahaystay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan rabnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa oo hadda Ilaahay lasoo diray in Ilaahayna siiyo darteed waaye waxaan haddii laku ixtifaalka u dhigayno. Taasna culummada ayaa ka sheekay doonta. Marka waxaan rabnaa warka ku dheeraamaayo.
Culummada ka soo qayb gashay suubanaha ziyaartiisa, gootintiisa, waa maaragtay waa uga mahadnaqaynaa. Waa sida dadka iga horreeyay ee u dhaheen, culummada u dhaheen. Waxaana ku soo dhoweynaynaa akhyaarta timiday oo maarata culummada waaweyn. Baaraka Allahu fiikum, muraadkooda Allah sahlo, kuwii maaragtay nabiga xowlkiisa waraabana Allah naga wada dhigo, inta ka soo qabtan ajri xasan Allah ka siiyo.
Wuxuu ahay xabiibkayna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam acdamu nicam oo Ilaahay uu ku nicmeeyey uu ahay oo koonkan la keenay. Sidaas darteeda uu yahayaa Ilaahay noogu manad sheegtayoo laqad manna Allaahu cala almu'miniina sidaas noogu manad sheegtay. Waxaannu xusaynaa xabiibkayna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, waa inaan nicmadaas ku sheekaysanno, salligiisa aan badinno, mar kastoo magaciisa aan maqalno. Abyaadba abyaadday ka sii macaan tahay. Sidaas aan ugu dadaalayno. Waxa waayey wadkuruu nicmatallaahi, Qur'aanka inta Ilaahay nicmadiisa uu xusay oo Ilaahay uuna amray inaan nicmadiisa xasuusanno, wax la soo koobi kara maahan.
Intaasi kadib waxaa muxaadaro aad dadka qalbigood u soo jiidatay soo jeediyey Sheekh Suubiye oo ka mid ah culimaudiinkii goobtaasi ku sugnaa.
In nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu dul akhriyey ee dhegtiisa, dhegihiisa musharafadka ah, dhegtiisa musharafada ah oo ku dhegansada nabiga calayhi salaatu wasalaam. In nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa lagu dul akhriyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegtiisa musharafada uu ku dhegansaday, asxaabtiisuna ay xaadir ahaayeen, ayaa xadiidkaas laga faa'iidaysanayaa. Marka ee waxaaba u asala marka ee taariikh nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga sheekeeyo Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dul akhriyey, wuxuuna ku jawaabay: "Sadaqta yaa Cabbaas." Cabbaas ou run baa sheegtay. Sidaas ayuu ku jawaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xilligii uu dhashay ee dunida uu ku soo biiray, ee waxaa dhacay ee waxyaabo fara badan ee Ilaahay oo ugu gogol xaarayo nabinimadiisa calayhi salaatu wasalaam.
Moxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.